Dagaal qaatay wax ka badan 12 saacadood ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxay dagaal kula jiraan kooxda argagixisada. Haddaba waa kala go' male dagaalka. Waxaan dul istaagi doonaa dagaalka halka uu ka socdo. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan. Argagixiso 12 saacadood ka badan xabad ridaysa, su-aalo badan baa dul hoganaya. Ma hayno dekad argagixisadu leedahay oo hub ka soo dega. Ma hayno garoon diyaaradeed oo argagixisadu ay maamulato oo hub ka soo dega. Sidee ku dhacday in hubkaasi ay helaan? Yaa hubka argagixisada ku wareejinaya? Kaaga darana, waxay wataan gaadiid la mida gaadiidka ay ciidamada dowladdu wataan. Wax badan baa qasan, arrimo badan baa mugdi ku jira. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 72 saacadood ayuu u qabtay in gobolka Shabeellada Dhexe laga sifeeyo kooxda argagixisada Shabaab. Ma dhacday? Ma muuqataa in laga saari doono deegaanadaas? Ayadana waan isweydiin doonaa. Barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Dhibaatada argagixisada oo aan ognahay cadow guud inay tahay oo guusheeda annagoo dhan ay murugo iyo dhibaato noo tahay, ayaan haddana waxaanu la yaabanahay sida ay dowladdu u hoosaasinayso dagaalka ay argagixisadu ku wado dadka Soomaaliyeed xilligan. Warbixin xiise loo arrintaa ku saabsanna waan idiin sidaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawo channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Soo dhawaada. Waxaan rabaa xaqiiqda inaad aragtaan, wixii jira aad ogaataan. Si degan barnaamijka u dhegayso. Wax alla iyo wixii afkayga ka soo baxayana maskaxdaada ku celi, bal adigu jawaabta raadi. Waayahay, argagixisada Shabaaba dagaal lagu qaaday. Shabeellada Dhexe ayuu dagaalku ka socdaa ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo. 12 saacadood ka badan uu dagaalku gaaray. Ilaa hadda dagaalku waa uu socdaa, mana jirto meel argagixisadii laga saaray. Waxaan ka hormarinayaa marka xogta dagaalka iyo saameyntiisa. Waxaan ka hormarinayaa hubka ay Shabaabku ku dagaalamayaan in ka badan 12 saacadood. Halkee buu ka yimid? Dalka dowladaa ka jirtee, hubkaasi intee buu ka yimid? Ma cirku ka soo daatay? Dekadeeg Shabaabku maamulaan oo ay hub kala soo degaan? Isweydii, garoon diyaaradeed oo ay Shabaabku maamulaan oo hubka ay ka helaan ma jiraa? Waa su-aalaha aan u baahanahay inaanu marka hore wax badan ka ogaano. Waan ogahay Soomaalidu isma weydiiso taas, laakiin jawaabteedu way kooban tahay. Waxay wataan Shabaab gaadiid lamida kuwa ay ciidamada xoogga dalka wataan. Gaadiidkaas intee buu ka yimid? Yaa siiyey gaadiidkaas? Weliba modelka gaadiidka ay wataan waa model lamida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaadiidkooda. Xataa qaarkood miinadu ma karto, xataa qaarkood xabaduhu ma karaan. Marka gaadiid noocaana oo casriya, weliba kuwii ay isticmaalayeen ciidanka xoogga dalka, Al-Shabaab sidee bay ku heleen? Risaastu inay go'do ayaa qasab ah. Saacad, 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac, waxaa qasaba inay risaastu go'do. Laakiin 12 saacadood ka badan rasaas aan go'ayn maxay tahay? Waxaan rabaa marka inaad nuxurka ogaataan. Argagixisada waa la naas nuujinayaa. Argagixisadu hubka dowladday ka heshaa. Xaqiiqda dhabta ah in laysku sheegaa muhiima, maxaa yeelay gaadiidkan la midka ah kuwa ciidanka xoogga dalka oo weliba nuucii iyo taargadii, weliba qaarkood astaanta qaranka ayaa ku buufsan, yaa siiyey? Waxaan rabaa marka sida hubka ay u helaan xog yaroo faahfaahsan oo xasaasi ah. Waqti badanna waan ku bixiyey, waana kula wadaagayaa. Si fiican u dhegeyso. Mar kasta oo aad maqlaysaan tuuladaas ayay Shabaabku qabsadeen, ciidamada dowladduna way ka baxeen, ogow ciidamada oo lugaynayaa ka baxa deegaanka, hubka iyo gaadiidkana meeshaa looga tagaa. Aan ku jilciyo. Mar kasta waxaan maqalnaa deegaan ka tirsan Shabeellada Dhexe ayay Shabaabku qabsadeen. Tusaale, Ceel Baraf, Ceel Cali Axmed iyo deegaanada lamidka ah ee ku yaalla gudaha gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamadu markay ka baxayaan tuuladaas, ma baxaan iyadoo dagaal uu jiree, xabad la'aanay meesha banneeyaan. Dagaalkii oo aan dhicin, iyagoon xabad ridin ayay ka baxaan magaalada. Markay magaalada ka baxayaan marka, kuma baxaan gaadiidkooda iyagoo wata, ayagoo lugaynaya magaalada ka baxaan. Wixii huba, wixii gaadiida halkaasaa looga tagaa. Markii la weydiiyo sababtay sheegaan, ma idiin sheegaa? Shidaalkiyaa ka go'ay. Gaadiidka waxaan uga soo tagnay shidaal la'aan bay ahaayeen. Waxay ka soo bilaabatay Shabeellada Dhexe, waxay gaadhay ilaa iyo Galguduud. Inta jeer ee Galcad, Masagawaa, Caws Weyne dhibaatada hadda ka hor ka dhacaysay, tan iyo intii dagaalka Shabaabka uu bilowday, tuulo kasta oo Galguduud iyo Shabeellada Dhexe ka mida Shabaabkaa loo banaynayaa. Tuuladu faaruq ma aha, gaadiidaa yaalla, hubkoodii baa saaran, weliba qaarkood ee gurmadka kaydka hubka militariga loogu talagalay ayaa looga tagaa. Gaari waxaad arkaysaa buuxo oo hub ah, ciidamadii dowladda ka dhaqaaqa kadib markii shidaal la'aan uu gaarigu noqday. Cid wax ka weydiinaysa male, wasiir gaashaandhig oo su'aalo laga weydiinaya ma jiro, taliyo ciidan oo wax laga weydiinaya male. Shabaabka hubkaasay qaadanayaan, gaadiidkii halkaas yiilay daldalanayaan, kadibaa dagaal lagu soo qaadaa. Waxay isticmaalayaan gaadiidkii looga tegay. Marka bahashu waa si oo la dagaal, kadib ummaddii halkii deganayd ayaa lagu baabi'inaya. Markaasaa la leeyahay dagaalkii waa bilowday, dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan dagaalka ha laga qayb galo, Soomaalidu waa argagixiso nacab tahay. Markaasaa macawisleydii hub loo dhiibaya. Macawisleydu markay xabadda ridaan, waxaa lagu soo ridayaa hubkii ciidamada dowladdu ay lahaayeen. Tusaale yaroo kugu filan oo hadalkayga gebagabadiisa ah, midda aad ku fahmi kartana ah, dagaalka Shabeellada Dhexe ka socda 12 saacadood ka badan, hubkaasi intee bay ka keeneen? Isweydii. Ciidanka qaranka gardarro male, amaraa la siinayaa, ciidamada meeshaas ha ka baxaano, hubkana ha ka tagaano. Jenaraallo, saraakiil, rag ganacsato ah ayaa hawshaasi gadaal ka taagan, weliba xubno dowladda ku jira ayaa ka mid ah. Madaxweynuhu ma og yahay? Madaxdeenu ma la socotaa? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Xasan Sheekh ma og yahay? Hadduunan mar ogaan, mar labaad waa ogaan lahaa. Odagu si fiican u dhegeyso. Xasan Sheekh hal mar waa ogaan weyn karaa, laakiin tuulo 2 sano ka badan laga baxbaxayay, Xasan Sheekh inuu ogaado waa qasab. Yaan dadka been loo sheegin. Marka dagaalkan inuusan dhammaanayn waxaad ka arki kartaa ficilada dhacaya. Haddii maanta la naasnuujinayo, dagaalkaasi ma dhammaana, ma dhammaanaya. Haddii hub la siinayo, gaadiida la siinayo, nimankan waa sii noolaanayaan. Bal nimankii aynu rabnay inaynu Ceelbuur ka qabsano, dagaalka Balcaduu maraya. Ceelbuur in la xoreeyaan sugaynaya, waa gobolka Galguduud. Dagaalka Balcaduu joogaa hadda. Waxaas waa ila meeraysaa la yidhahdaa. Ujeeddada ku qarsoon waan kuu sheegayaa marka, oo loo noolaynayo anaa hadda kuu sheegaya. Madaxda talada dalka haya waxay rabaan si ay kursigaasi kusii joogaan. Haddii argagixisada ay dagaalkoodu uu sii socdo, doorasha meesha maba imaan kartaa la leeyahay. Marka dagaalaan ku jirnaa, dowladdu mashquul waxay ku tahay dagaalka argagixisada, marka doorasha meesha maba imaan kartaba. Bal araga, waa ujeeddada muddo kororsiga kursiga ayaa dhiig dad shacaba loo daadinaya, waktiga looga luminaya, been loogu sheegaya si kursigaa loo sii joogo. Ama waxaa la rabaa doorasho booba in la dhigto, dadkiibaa la mashquulinaya. Marka hadduu dagaalkan dhab yahay, maxay ku dhacday dagaal aan sugayna in Ceelbuur lagu xureeyo inuu Balcad ka bilowdo, Xamar 30 kilomitr inuu ku soo noqdo dagaalka? 30 mitir waa 30 kilomitr ya 3 sano kadib sidee ku dhacday? Beenta laydiin sheegayo qayb ka tahay. Bal maskaxdaada dib raac. 12 saacadood Shabaabku sidee ku dagaalami karaan? Waa wax ka badan 12 saacadood. Hubka ay ku dagaalamaan intay ka keenay? Gaadiidka ay wataan yaa siiyey? Intaas fakar, Ilaahay maskax buu ku siiyey, caqligaaga dib u raac, yaan been laguu sheegin. Wax badan oo kaa qarsoon baad arki doontaa. Aniguna waxaa ballana insha Allah in meel walba oo dulduleel uu ka jiro halkan inaan kuugu soo gudbiyo. Waa Ramadaan, gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna runtaan isugu sheegaynaa. Qalin iyo mikrofoonan ku wadanaa. Mikrofoonkeenna laguma handadi karo sida Cali Aadan Muumin oo kale lama handadi karo mikrofoonkayga.
Qalinkayga sida Cali Aadan Muumin oo kale lama xiran karo. Waxa weeye anigu ummadda Soomaaliyeed ayaan si xorriyada ugu adeegaa. Afkayga iib ma aha, codkayga beec ma aha, qabiil laguma aamusi karo. Waxaan ahay wariye ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiya. Marka wax kastoon kuu sheegay maskaxdaada dib u raac, kadibna wixii kuu soo baxo qaybta hoose ee commentiska igu soo qor, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.